58-kii sameeyey codadkii qaabkan hadda lagu dhaqmo u sameeyey ayaa 66-dii Peace Corps maray imaan jireen. Shiro Jaamaca ay yidhi af Soomaali noo dhig. Af Soomaaligii wuxuu u adeegsaday guddiguu ka mid ahaaye xuruufti aan hore u samaynay ayuu ayaga wax ku bari jiray. Dhowr kalena muxaadaro aan sameeyey sidaasaan u caddeeyey warka u sheegay. Buug aniga aan qalinjibin ahaayo anigu aan qoray, waxaan u doortay taariikhda qoraalka af Soomaaliga ayaan buugga ka dhigay si hadhow aan been looga sheegin. Waxaasoo dhan dadkii ogaay oo aan isla shaqaynaynay. Hadda markii Shiro Jaamac waa dhintay, nimanka Mariixaan haddeeray soo saareen Shiro Jaamaca fartiisaa la qaatay. Wax Shira asan sheeginay sheegeen, waxaan annagu ogeyn ay ka been sheegeen. Isla markaas tacasubkaas iyo qabyaaladaas lagu samaynayo qoraalka af Soomaaliga, yani wax mancihaayo ma laho oo ka hor imaanayo oo yani af Soomaaliga dhamba lama qoran haddaan kacaanku amar soo saari lahayn. Kacaanku waa tashadeen, warqad ayay soo saareen, dekreetadooda koowaad ay ku yidhahaan af Soomaaliga qoraynaa. Shantii nimo hadda aan idiin sheegayay ayay markii dambe markay qori rabeen, guddigii magacaabi rabeen, la tashi ay ninba shan galboodoo isku xigtay ninba maalin u yeerteen. Aniga waxaan goor casir ahaa baabuur ooto oota ah oo laysoo diray u yimid. Waagaasna ninkiiba ooto ooto loo soo diray waa la xiri jiray. Haa, markaan arkay waxaan idhi xasha waa Xaalku waa kalkaaga waay.
Beriga xaalka bara.
Ninkii baabuurka waday baa nin yaab la ahay. Markuu kasoo degto wuu yidhi baabuurkaanu xabsi kuma wado, golaha saraa soo diray, xaggaa lagaa rabaa. La tashigii ay bilaabeen, shan galbooday noo yeereen. Farti marka Cusmaaniyada waxaa Yaasiin Cusmaanoo aabihiis lahay xuruufta matigiina waxay direen nin Xirsi Magan la dhihi jiray oo dooda iyo waxaas iyo farta dadka wada ugu firfircoonay. Golaha golihii sare markuu u tegey oo la hadlay, qof walba waxaa la dhahaya marka ugu dambaysa farta aad waddo haddaan la qaadan maxaad ku talinaysaa? Anigu waxaan ku talsiyay aan ogahay, waxaan idhi haddii Soomaalida yani xagga dhaqaalaha iyo waxaas laga fikiraayo sida haddaata aan idiin sheegayo, haddii maslaxad caama laga hadlayo xuruuftan laatiinka noo ah, haddii se la qaado waayo midda anigu aan sameeyey ayaa guddigu labaad ka dhigay iyada hala qaato.
Xirsi sidaas oo kalea loo warsaday. Haddaan fartaan la qaadan Cusmaaniyada dhiigaa daadanayo yidhi dhiig. 7 sano xabis qoorta loo geshay. Intaan afka qorayno o dhan waa xabisnaa, waa xabisnaa isna.
Ayaan aabaheed waaya, Ayaan Xirsi Magan, gabadha baarlamaanka gashay oo diinta caynaysa.
Tii haa tii diinta cays.
Odaygana London uu ku dhintay, Allah u naxariisto.
Marka waxaa la soo maray qoraalka af Soomaaliga, dadki qoray iyo waktigii la qoray iyo wixii isdaba joogga ahay oo dhacay sidaasay ahaayeen. Guddigii badnaayoo la sameeyey oo sidii mar walba loo badinayay 5 jeeraa guddiga la badiyey, 32 la gaarsiiyey. Markii ugu dambaysay akademiyada cilmi baarista la isugu keenay, annagoo dibadda dowladihii waddankan gumaysan jiray wixii ay dalkan ka qoreen ka codsannay oo qolo walba wafdi soo dirsada tiri, annaguna aan samaynay buugag qoraal lagu geesinimo gelinayo dadka oo la leeyahay buug ninkii la yimaada waa loo qiimeynayaa, oo inta la akhriyo hadduu buuggaasu astaahilo wax la daabaco, ninkana la siinayo lacag horumarisa, buuggana la daabacayo, ayaa kacaankii la riday oo la dabagediyey. Dadaalkii la waday maalintaasoo joogsado af Soomaaliga wixii aan wadno. Buug iyo waxaasaan tiri jirnay, rasaas tirisaa la galay. Naftaada la baxso, laba qof oo isku gardaroonaysa kala celi, yacni dhibaato ayaa la soo maray, laakiin Ilaahay wuxuu dhameeyey. Anigu qoryaha sida loo isticmaalo ma aqaanin markii dagaalku bilaabanay, markuu dhamaadana ma aqaanin. Hal maalimana dadka maaragtay dhexdooda orodka ahay ma dhaafin. Tii ugu horreysa waxay ahayd dagaalkii markuu si fiican u bilowday oo Maxamed Siyaad lala dagaalamayay, guddiyaan inta sameeyey oo guddoomiye anigu ka noqdayaan idhi qofkii la soo qabto hana loo keeno. Yani dadkii wuxuu yeelaya ka socdaa loo dilaya dadka, waa naloo keenayaa. Markii naloo keeno qofkaas waxaan leenahay meel sheego, meesha lagu geylahay sheego. Waxaa la soo qabanayaa qof kale la soo qabanaya, qof daarood ha la soo qabanaya bas. Maxamed Siyaada yani ha Maxamed Siyaadoo kale qof walba noqdo.
Dartiis.
Adigu waa la soo shaqeeyey, shaqadaasuna waxay ku dhamaatay sidaad ogeedeen ku dhamaatay. Taasu marka afkii iyo taariikhdii ku dheexneed oo intii waxaasu dhacayeen maaragtay dalka ka dhacaysay, haddii intaas laga soo qaato, waxaan u soo noqonayaa anigu ka dare waa idiin fasiray maogta Anigu waxaan ahay dadka yaraantoodii laashimiinta dadka ah oo Soomaalidu islama taqaano laashin. Waxaa la leeyahay nin gabyaa ah, ninkaanu waa gabyaa oo waa shirbaha la leeyahay. Nin shirba ma gabyo. Yani waxaa waaye terminology khaldantay waaye. Waxaa waaye maaragtay.